Golaha Yurub ayaa madal ay ku kulmi lahaayeen ka saaray sawirada olole loo diyaariyey in lagu taageero laguna ixtiraamo haweenka Muslimiinta ah ee door biday inay xidhaan xijaabka kadib diidmada siyaasiyiinta Faransiiska. Toddobaadkii hore ayaa Golaha Yurub oo uu Turkigu xubin ka yahay daabacay sawirada loo diyaariyey in lagu soo bandhigo madal aqoon isweydaarsiya, sawiradaasi oo lagu ololeynayay in la baabi'iyo takoorka ka dhanka ah Muslimiinta. Mid ka mid ah sawirada ayaa waxaa ku qornaa: "Quruxdu waxay ku jirtaa kala duwanaanshaha, sida xorriyaddu ugu jirto xijaabka." Kadib markii uu ololuhu bilowday, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Faransiiska ayaa cambaareeyey fariimaha, waxayna sheegeen in xijaabka ama garbasaarku aanu matali karin xorriyadda. Qaar ka mid ah haweenka Muslimiinta ah ee xidha xijaabka ayaa sheegay falcelinta siyaasiyiinta Faransiisku inay ka dhigan tahay inaan la ixtiraamin kala duwanaanshaha iyo xaqa ay haweenka Faransiiska ku nooli u leeyihiin in ay xidhaan waxay rabaan. Wasiirka dhalinyarada ee Faransiiska ayaa sheegay in sawirada dumarka xijaaban iyo kuwa aan xijaabnaynba ay aad uga naxeen. Waraysi ay siisay kanaalka Faransiiska waxa ay sheegtay in sawiradan ay haweenku ay ku dhiirigelinayaan inay xidhaan xijaabka, ayna fariintani ay xambaarsan tahay kasoo horjeedida qiyamka cilmaaniga ah ee Faransiiska. Golaha Yurub oo Arbacadii BBC-da u waramay ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii mashruucan loogu soo bandhigi lahaa si ka wanaagsan sidan, islamarkaana ay tirtiri lahaayeen qoraaladii ay ku faafiyeen barta Twitter-ka ee Golaha Yurub. Waa Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, Telefishinka Sahan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.